Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo sheegtay inay gacan wax kaga wanaajin doonto Somaliland, beesha Ciidagale oo ururinaysa wixii cashuur ahaa ee dalka, Hebelkey Migiste oo ku baaqay in katiinad lagu jabiyo wasiirka madaxtooyada Somaliland, Barkhad Batuun iyo Bakhdaadi oo buugag ay qoreen soo bandhigaya, beelihii Dhulbaante oo noqday waraabo waa haley, riig dab la qabasiiyey gobolka Sool, Buuni oo la arkayo isagoo Maxamed Kaahin leefleefaya, Israa'iil oo wafdi caafimaad u soo dirtay Somaliland, iyo weliba guntigaabtii dalka Yeman oo ku dhaarmaray inay xidhi doonaan Baabulmandab inta haysa. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare dhammaantiina muuqaalada si sheergareey, si fogey meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faale aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, maalin wanaagsan. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena, Soomaaliya waxay sheegtay inay gacan wax kaga wanaajin doonto ama ay awood ku soo celin doonto Somaliland. Ka waran hadalkaa ka soo yeedhay Muqdisho inta haysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Aragda waxaa weeye, anigu hadalka kama lexlexda, waa laba midood. Laynama oran jirin dee hadalladan oo kale.
Waa gartaa.
Laba midun baa dee jirtaa. Labadaa midood jirtaa waxaa weeye inay soo raaceen raad la yidhahdo Gooja Cadde. Oo talaxuma innaga naga dhex dhacday iyo ciidamadeeda buuq ay geliyeen xisbiga Wadani ka timi. Ay moodeen dee awood laynagu soo jebiyey. Midi waa taa.
Waa gartaa.
Oo de qolada baa Dhulbaanta waxay odhanayaa dee wixii Daarood iyo dad usoo gurmaday iyo Soomaaliya oo dhan usoo gurmaday. Waa dafiraya anagoo Dhulbaanta ama waxaa samaynay bay odhanayaan.
Oo Soomaaliya ergina.
Berigii dowladdii Soomaaliya waxay eedeen inaan daflaa loo taagi waayo, yidhi anaa isaa qabanaya. Maantana waxaad moodaa inay halkii taagan tahay. Reerka Gooja Cadde waa mid.
Waa gartaa.
Ta labaad waxay noqon kartaa qoladan Garxajisaydu talada u dhiibatay aynu Soomaaliya ku xaman jiray in aydan waxba ka ogeyn.
Oo aad leedahay iyagaasi wax la wadaa.
Dee waa labadaa midood. Wax kaloo dee laynagu hanjabayo la odhan karo waad idin muqooninayda dee ma jiro.
Calawen, Soomaaliya qoladaa lagu xaman jiray Garxajis miyaan filinkaa waraaba cunin? Ile imika waa tii taladiiba loo dhiibay oo mar horeyna gelinaya aqoonsi bay keenaan Israa'iile. Waxaan sida waraaba cunay sheekadaasi.
Haya, xagga hadda idinkala hadlayaa nimanku. Xoog baan idinku qaban doonaa. Iyadoo Xamar bileedkeedii baa la haystaa. Meel allaale meel ay maraan. Madaxdii dowladdu meel ay martay la'da. Raaf ma dhaqaajin karaan.
Waa garta.
Xagee dee waa iyaga looga hanjabaya.
Yaa inaga hubo baad leedahay qolada.
Waxaa qoonsada. Wadaadada inaga dhex hadlaya. Waxay doonaan leh. Maalin walba barnaamijka cusub keenaya. Waa mid xagay ka idaad haystaan.
Cidina la hadli mayso, aad leedahay talaaba ka qaadi mayso.
Cidina la hadlaya tallaabada ka qaaday. Dadka kan siyaasaddii dowladda, gaar ahaan aqoonsigii, maalin walba eedaynaya. Dee yana waa calaamad kale oo yaaba. Oo ay ku habboonaan lahayd in waajibkooda laga qaato.
Calow, halkaad leedahay iminka beesha Garxajis yaa inaga hubadee inay arrintaa qolada kula socoto, maxaad xisbiga ka howlan weyda haatan iyo Habar Jeclaad ugu eedayn weyda?
Waa su-aal dee aan dirayo. Xisbiga Kaha waxbuu kaga duwan yahay. Xisbiga Kaha dee waxbuu kaga duwan yahay adag.
Muxuu kaga duwan yahay?
Iimaan la-aan. Lacag waxa la yidhaahdo ayaa iyagu doonaya. Mabda' kale Ma leh.
ma leh. Waa gartaa.
Awood kale ay wax laga tari karaada ma leh. Laakiin ninkan cas wuxuu ka tala qaataa qoladan ictisaabtu ka tala qaataa.
Waa gartaa.
Ictisaabtu waxay ku odhanaya halkii lacagi taallo waa xalaal.
Waa gartaa.
Xagga diinta uma eegaana, waxay u eegaan baabka, waxay yidhahdaan meeshii lacagi taallo waa xalaal.
Calow, maalmihii xisbiga Wadani la doortay ama madaxweyne Cire uu madaxtooyada galay, halkan waxaad ka tiri beesha Garxajis laba mid bay noqonaysaa: inay Soomaaliya inagu daraan iyo inay dee aqoonsi inoo doonaan oo ay dal jira inaga dhigaan. Dee labadii mid bay noqotay oo aqoonsi baaba inoo dooneen oo dal jira inaga dhigeene.
Waayo, xagee looga hanjabaadan maxay tahay? Aweygeena inaan arage iska daba imanaysa.
Ee socota uun. Waa garta.
Nimanku wuxuun bay ogyihiin, bal waxay ogyihiin la baadi doono.
Oo hala baarbaaro. Waaya, ka kaale qodobka calow, waxaan arkayey xildhibaan Culey oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa oo ku baaqaya inay bulshadu bixiso cashuurtii. Sidoo kale xildhibaan Khadar Guun oo isaguna bulshada ugu baaqaya waa in cashuurta la bixiyaa. Qoladii Ciidagale marna waxay ka hadlayeen cashuurta waa in la bixiyaa, marna G+1 bay leeyihiin waa la dhista.
Maxaa bal labadaa qodob xaggay iska qabanayaan?
Aan iska qabanaya. Habeenkii iyo maalintii waan isku mid ahayn. Ma maalin yidhahda hadalka? Mise habeen yidhaaheen?
Waa garta.
Day maalin yidhaahdaan waa saxdii. Day habeen yidhaahdaanna waa kaalmihii. Markaa imaka labadaa nin hadalka yidhahdeen waa hadalkii maalinta.
Oo waa hadal saxaad leedaha.
Aa. Caawa laakiin dhegeyso waxayna yidhahdaan.
Waa gartaa.
Waa sidaa.
G+1-kan ay qoladaas ka sheekeynayaan iyo bal waxa ka jira, Cali, adigu maxaad ka aaminsantahay?
Nima joogay Kaah ayaa hadlay. Waxaa lahaa migista. Dabeedna wuxuu yidhi haddii madaxweyne saa u fadhiistana waa naqaanaa, saa hadduu fadhiistana waa naqaanaa, hadduu gacmaa saa yidhahdana waa naqaanaa. Ninkii lalahaa ma garanaysa.
Hadduu farta saa u taago waa garanaya, waxyaaba noocaas ka sheekeynayay.
Haa.
Hahe.
Dhawaan dhawaan bay ahayd markuu tegey Kaah. Qoladii soo dareertay buu daba mara. G+1 horta ninkaasaan ka maqlay iyo dad lamid ah. Waxaa tahay uun eedaasu dee weligeed way iska jirtay.
Waa gartaa.
Wuxuun baa la dhista. Waad maqli jiray. Dowlad qura wax la dhistay. Dowlad qura wax la dhistay anigu ma arko.
Waa gartaa.
Mid wax la qaatay laakiin waa arka. Tiisii ayaa ugu badnay.
Wax la qaatay.
Qoladan imika wax dakhli ururin ay sameeyeen ma jirto. Meel kaloo ay lacag ka keeneena ma jirto.
Waa gartaa.
Qaar baa waxay naga oran jireen lacag baa laga soo qaadayaa meesha la yidhaahdo Israa'iil. Waxaa odhan jiray war hubdha hadee ila Israa'iil lacag lagama soo qaadeen. Waxaa ku oranaya milyaneerada dee Maraykan iyaga waa iyagoo iyagaa xukuma. Ay nimanka jinsiyad kale qaateen. Israa'iil hubbaa laga soo qaataa.
Waa gartaa.
Iyo qarax iyo dagaal. Haddii dee kaasaynu u baahannahay ay la siinaysana dee waa oreen. Haddii kale lacag lagama keeno. Hubkii waa sugaa, hubkiisi way socotaa. Oo reeri.
Way socotaa hawshiisii. Dhaqaale iyo lacagna ay ka suginaad leedahay.
Yaa ka sugina.
Meel kale oo ay xukuumaddu dee dakhli ka soo
Meel kale dakhli ka soo kordhisay ma arag. Haddii laga intaa laga samaysto ee miisaaniyadda shaqaalaha iyo ciidamadii la qarameeye badnaa iyo waxaas inta mushaharka waayi lahaa.
Waa gartaa.
Dowladdii.
Markaa G+1-kaa la sheegaya waxaad u aragtaa dee maadaama meel wax ka soo kordhay aanay jirin.
Walay ka taa xataa kaa shaxaadaba wuxuu ku odhanayaa waan qaraxayaa.
Calow, laakiin Nigistaan iminkaa soo warqaada wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi madaxweynuhu inuu katiinad ku jabiyeba wasiirka madaxtooyada Khadar, oo uu sheegay inuu 6dii bilood ee ugu horreysayba uu ka taajiray oo G+1 ka dabada u qabtay, oo weliba uu ku faaniyey buu waa lasoo faanaya buu xukuumaddan G+1. Ninku ma waxaan aragba haddaa waaye uu dee warbaahinta leebinayay.
Ha ka taajiro, maxaa uu isagu u haystaa? Haddii isagu meesha xilka waayo ka yimi, muxuu ninka ku haystaa? Xilsimadda adeerkii buu ka taajiray dee oo magac iyo muuqaalba ku yeeshay.
Silayo.
40 milyan iyo wax ka badan ayuu dee kala ababaxa.
Waa gartaa.
Haddii dee cira siinayo Dee muxuu ku diidaya?
Khadar.
Meeshu waa adeer adeere.
Adeer baa Somaliland ka socdaa.
Yaa.
Waan gartaa.
Anigu ninkaasu la xil waayo dabadeeto barar dilaacii ula tegey ninkii casaa ayaan dee u arkaa.
Waxa uu sheegayna waxba ka jirin.
Ninka gaabaniba adeerkiiba ka taajiray. Waa kaanta siyaasiga madaxweynaha ku socda imika dee Khadaraa dee ha ka urursada kan.
Ayaad leedahay.
Haa.
Waaya Calow, Barkhad Batuun iyo Baqdaadi, guddoomiyihii hore ee baanka Somaliland, labaduba buug ay qoreen bay soo bandhigayaan. Barkhad wuxuu ihi xukuumaddoodu inay tahay xukuumad aqoon-yahanaa. Dee Xirsi intaasoo buug qoray buu ihi, aniguna dhawaan baa mid soo bandhigaya oo Burcaan kusoo bandhigayaa. Baqdaadina wad aragtay oo isna buug buu soo bandhigayaa. Buugtani maxay ahayd, Calow?
Waana labada buug. Mid waxaa ku qoran waa garanaya, si waa kasii jawaabi maayo, waa ka marka soo bandhigayo.
Maxaa ku qoran?
Waa iska garanaya waxaa ku qoran, dhegeyso.
Dee noo sheego oo dadka u sheeg bal waxaa ku qoran.
Waan u sheegi doonaa, dhegeyso. Baqdaadi laakiin waxaa leedahay dee Baqdaadi shaqadii baad ku wanaagsaneed, bankigii baad ku wanaagsaneed. Laakiin buugaagti kuma wanaagsaneed inaad faraha ka qaad.
Waa gartaa.
Annagii baa intaada soo oroday yaa nimankii aanu ka cararayna Carbeedee aanu doonayna inaanu magacayaga ka tirtiro ayaa nala qabata tiri Sheekh Isxaaq baa Carab ahaa. Oo Bini Haashim wixii berigii hore laga sheekan jiray oo dadka ku khalkhalin jiray ayaa noola timi. Waa buug ka soo dhigta. Yaa iibsanaya, waa kane.
Wuu kugu dumaya waad leedahay.
Walaa wuu kugu dumayaa.
Waa gartaa.
Aniga horta Baqaadi saa kama eegi. Baqaadi dee waa nin aqoon-yahana. Waana nin professora. Waana nin aqoon dhaqaale deele. Waana accountist. Waa ninka aad aragtay bangigeeda siduu ka dhigay.
Waa gartaa.
Weli tacabkiisii baa la maalaya Baqdaadi. Marka waxaa leeyahay Baqdaadi Nin aqoonyahan baa tay, shaqadaad ku wanaagsaneed.
Waa garta.
Anigu dadka waxba ma qariyo. Buugganaad nala soo gashay waa siyaasadaysan yahay. Yaa lacag kaga soo qaadatay ma Carabta?
Walaalo, adigu Carabta yaa doonaysa?
Yaa
Siyaasiyadaadu inay gashay yaa doonaysa way markaa Carabta.
Siyaasadeedu waa Dir. Waa Axmed Sheekh Isxaaq Axmed baa la odhan jiray. Axmed Xiniftire wey, Axmed Xiniftire. Xiniftire mahadiri weeye. Dowladii adigu carabadii hindi. Dowladii xamada inoogu dambaysa. Waxaanu wax ku qaadanaa waa Dirte. 60kiina dee Dir baynu ahay. Waxaa kale meesha laga keenay dee anigu garan maayo. In doordir weeye. Hadduu duula soo kiciyo dujeebar magaaluhu, hadduu dabarka soo goosto dumukhiya rasaastii, hadduu dabacsanuu siiyo horta yaalada ah, wayla yaabdayo xuniya buri qabaan bulxan. War haddii nimankana aad ugu quuqinayso Calidhooxow, dee waa niman dira buu yidhi. Dirnaantu tiro leeyahay dee waa la yaqaan. Iyo dhulku dego. Weliba dumukhiya rasaastii dabacsanuu siiyo, dumukhiya rasaastii hadduu dabacsanuu siiyo. Dabacsanuuna waxaa weeye waa Ingiriis.
Waa garta.
Oo Isaaq way dhegtaa kaga eedaami jireen. Taana kaga aqiimi jireen. Dowladii nin kasta oo Soomaaliya hadduu socdo oo socdo aadhe gaal maafi qaadantii. Isaaq unba wax ka dhegeystaa.
Isaaq baad yaqaan. Waa garta.
Aniga waxaan arkay ninkii dambilaha oo le in badan bayna dacaydeynayeen Isaaqu. Oo hadday ogaadeen nahay dacayd badanimay ugu weye. Runtii weeye. Waxyaabaha dacaydaha ogaadeenka aynu ku dacaydayno waa waxaan idigu samayna dee, soo mogid?
Waan garta.
Saasoo kale dee sheekadeed iyo balabagaadeen iyo dacaayadeedu u socotaa dee. Dadu Isaaq lahay.
Oo waxaad leedahay.
Doqon magaalada ka mid ah. Nin ogaadeena timirtii horeba dib la waa nin ogaadeena timir iibsadayo. Dabeedna mid kalaa reeri loo keena. Suu yidhi adoogina war timirtii horeba dib loo waa.
Wax loo kariya la waay.
Webibay sokor ku shubeen. Nin ogaadeena Hargeysa bay arkay baa gaas lagu shubayo dabka oo inta meel lagu shubo xaabada lagu qabanayo kabriidoo, dabeedna ay cirkii u boodayso. Dabeedna buu yahay wuxuu yidhi, war biyahan waa maxay noocani? Weysu ku qaato, dabeedna ogaadeen buu tegey. Dabeedna wuxuu yidhi, biyo naarta laga keenay ayaan idiin hayaadoo meel dee go ah ayuu dee ku shido. Ogaadeen ma waa yaaba. Waxaasoo dhacaydo oo yaa ka keenay bay naartu kale ii door baa ka keenay buu yidhi.
Iyagaa gaalada iyo dadkaas yaqaanaya. Waa gartaa.
Bin Haashim kula taasay la mid taha.
Oo waa wax propaganda ah.
Oo ka cabanayno buug buu la yimi, adigu buug noola yimi.
Oo yidhi Carabaad gashaan. Waa garta.
Dee Carabba galee, waa buuggaag waa siyaasadaysan yahayo. Aqoonsiga yarada la siiyey ayuu de carqaladaynayaa oo uu weji kale weeye.
Marka waxaad leedahay buugga kaa socon maayo.
Kaa socon maayo.
Waayo, buuggan kale Barkhad. Buugga Barkhadna waa yaa tiri, waan garanaya wuxuu ka hadlay muxuu.
Waa nala takoonaa ku yaala. Wax kaloo ka hadla marka. Walay ka tiya bili.
Annagoo ah beesha Gabooye.
Anagoo beesha horta Gabayo wax la yidhahdaa ma jiraan. Anaa dee kule. Dadku Madhibaan iyo Muuse Dheriye iyo nimanka la yidhahdo Yibros iyo Tumaalo. Dowladda Maxamed Siyaad Barre intay ururisay waxay yidhaahdeen Somali Six. Somali Six bay bixiyeen. Soomaalidii lixaad. Markii dambena waxay yidhahdeen Gabooye. Intay ururiyeen Gabooye yidhahdeen.
Waa garta.
Waa kuwii ku sameeyey jabhadaha. Waxay u sameeyaan arsakayeer iyo shiish wanaag iyo wax lamida. Waxa Gabooye la yidhahdaa Anaa deele ninkii igu beeninaya igu beenin.
Ma jiro. Maxaa jira markaa wayadaa?
Waxaa jira dee qabiiladaan ku sheegay ay ka mid yihiin Muuse Dheriye, Madhibaan, Yibros, nimanka la yidhaahdo Tumaalo.
Waa garta.
Hawle oo dee iyaguna la mid ah. Nimanka la yidhaahdo Muuse Dheriye shiikooda waa ka Sheekh Isxaaq la aasante. Nimanaynu isku qolanahay weeyaan. Waa niman dira. Dowladdii waanu kala guursanaa, waa kala qabnaa, yana waa naga qaban, inana waa ka qabnaa. Waxaanu istakooraa meesha ma jiraan. Dowladdii qolyahan kale aynugu barar darsanaa waa inaan isaqoonin.
Ma dhibaanka? Waay, waan Somaliland ba macnaha deegaanka ahayn.
Deegaan caynkaasa kama ahayo, waa nimankaa degaa koonfur bay degaan. Puntland bay ka bilaabmaan, dabadna ka sheeya.
Oo ma dhibaan garaad bay sheegtaan?
Madhibaan garaad baa kuwa sheegta. Dowladdii
Qoladaas ale waa la naltakooraayo.
Qoladaas, qoladan la yidhaahdo Musedheriyo, weligood iyagoo cabanaya ma arag, waana niman dhiiranoda iska kaa celinaya, indhaa faraha kaa gelinaya.
Waan u arkay in la takooraayo.
Halkan Jaabi bay wada degaan. Ciise Muuse maalin walba Waxaa dagaal kala haysta soo maadar. Dee markay dagaalamaan magaalada waddanku way ku gurmaadeen oo isku guruur beelaante.
Rag u arkan tukoriyana maaha.
Dee uma yaqaaniin. Weligoodna iyagoo takoor ka cabanaya amana waxbaa nalaga qaada amana meel baa nalageeyey, wallahi maad ku arkaynin.
Waa rag
nimankaa reer Sheekh Muuse aad baan u salaamaya anigu dowladii. Niman kalsooni qaba, isku kalsoon weeye. Nimankan kale weeye nimanka cabatinka iyo niicda dee la yimaadaa.
Waana dadka
Barkad ka mid yahay iminka buugga soo qoraya uu leeyahay nala takooraya.
Waana ragga xilalka inta badan beesha Gabooyo oo kale la siinaya qaata. Haddana iyagoo Iyaga baana
iyagaa qaata. Miyaad aragtay iyagoo ka daba hadlaya oo
xilka iyaga qaateen.
Iyagu markay wasiir ku-xigeen bay gaari jireen iyo agaasime, dooyaal iyo taliyayaal iyo wax noocaasa ay gaari jireen. Qoladan badhibaan way ka daba hadli jireen 24-ka saacadood. Waxay oran jireen waa waxba nalama siin annagoo niman kala haysto oo Muuse Dheriye haystay odhan jireen.
Muuse Dheriyana waa reer Somaliland, waana rag dirabada.
Waa niman dire wey.
Waa yaclo.
Waa nimanka nala dhinta aanu isku midka nahay wey.
Qodobkaa kasoo gudub. Beelihii Dhulbaante waxaa la yidhi laban bay noqdeen, qolo Puntland kusii jeeda iyo qolo Somaliland kusii jeeda. Fiimo Qojo waxa lagu leeyahay waxaa iska dhiibtay Puntland, halka qaar kalena leeyihiin Somaliland bay ku socotaa. Bal ka waran.
Waxa weeye Puntlandna ma hayn karto, Xamarna ma hayn karto, meel kalena ma hayn karto. Dhulbahante waxaa hayn kara waa Somaliland. Haddii Daarood hayo, Majeerteen baa ugu dhow, soo maaha? Ma hayn karaan habeen qura. Dhibtooda iyo imtixaankooda iyo wareerkooda. Wallahi ma hayn karaan.
Waa gartaa.
Dee run in laysu sheegan wey. Daarood ma hayn karo. Haweene hadalkiisa badaa.
Waay, cidda hayn karta waa
Cidda hayn karta waa Isaaq iyo Somaliland.
Waa gartaa.
Dhulbahanta iyana waa ogyihiin, inana waa ogna. Dowladii weligoodna markay dagaalamaan ay Isaaqna culoobaan ayay yidhahdaan waxay yihiin.
Iyayna u baahan yihiin saa.
Yayna u baahan yihiin. 100 goor baan kuuli Laascaanood waa Somaliland.
Waa garta.
Waxba anigu kuma iskuma hawlo.
Waa yaclo. Buuni waxaa la arkaya isaga oo Maxamed Kaahin u tegay oo salaamaya oo la hadlaya. Miyuu ka soo noqday xaggii uu joogay iyo garabkii kale ee kasoo horjeeday Maxamed Kaahin?
Walaa war ma hayo. Iyo Maxamed laftiisaba.
Sidee?
Waxa wara kama hayo. Halkaasuu baan ka arkay iyagoo is salaamaya. Waxaan filayaa nin waliba gurigii uu ka ceelhayn jiray dee inaan loo dhaamin.
Waa garta.
Meesha waxaa ku tajalmaansan ninkaas Saajir la yidhahdo. Ninkaas waa nin isku kalsoon.
Waa garta.
Haddii wax diidaya iyo hadduu wax ogol yahayba, nin ishubo oo isku kalsoon weeye marka runta usoo baxay. Dee waa haye.
Buunigan waxaad leedahay waxba kuma dhex jiraan.
Wax badan waxba kuma dhex jiraan. Ilmo baa wanaagsanay.
Qoladaa haddii Buunima halkan yimi, waxaad leedahay qoladii xaggane Muuse Biixi dhulka u tuuriyey waa iska dhamanaysaa hawshoodii.
Dee iminkaaba iska dhan tahay oo anigu wax la isku haysta hadday jirinba.
Oo meesha ba yaallaa.
Dadku cadhada iyo maaragtay iyo maaragtay dhiirka iyo cadhada iyo dee waa iska maalmo. Siyaasaddu cadaawad male de. Nabadna male. Colaadna male. Cadaawadna male.
Waa garta.
Gash iyo godobtana male.
Kulmiya wuxuu isku haystay
Dadka Somalilaanta jooga, ninka ugu siyaasisan ay ku soo ururtaa markay ugu dambaysa dee waa aniga. Dee intaasaan garanaya anigu. Waxaa la yidhaahdo siyaasaddu dhowr goor baan aan kaaga warramo. Siyaasaddu maaha waxaad adigu hogaamin karta horta marka hore.
Iyadaa ku hogaaminaysa.
Iyadaa ku hogaaminaysa. Intaasaa horta aan la fahmi karayn. Marka la leeyahay hebel waa abaalaawe, dee waxa weeye xeerkeedii miyiga ayaa abaala laysu geli jiray, lana gudi jiray. Oo ninka awreed ku guurta ku siiyaa awr buu gaadiid qaadu daada ku siinaya. Ninka gabadh ku siiya gabadh buu la siin jiray dee. Ninka muquuna ku siiyana muquuna la siin jiray. Ninka aada u soo hoyatay ee kubarsi geliye neef kuu qalana, habeenku ku yimaada neef baa loo qali jiray.
Siduu kaa yeelo
Dhaqankii magaalada iyo kii siyaasadda iyo xeerkii yaallay geedka intiiba isku qasbaynaa aan is yeelay.
Siyaasaddu ma le abaal.
Abaal ma laho. Abaalna male. Cadhana male.
Calool ku hayna ma leh.
Calool ku hayna male. Hoggaan aad adigu hogaamin kartana ma aha.
Waa halkay ku jahayso.
Iyadaa ku hogaaminaysa.
Oo ku jahaynaysa.
Matalan iminka Cira markuu guulaystay inuu ka tago saaxiibadii wax badan siyaasadda keentae isagu ma keenintii. Markii hore soo xisbi ma ahayn ama soo reer kama soo jeedin oo laguma sheegi jirin. Kursigii sooma iman.
Muxuu noqday markaa?
Madaxweynaha Somaliland oo dhan.
Madaxweynaha Somaliland oo dhan sooma noqon. Dabay ku doodaan qolada ciidan gale ay yidhaaheen Gacan Libaax baynu wax isku aynu wax ku soo qaybsano. Ee socon maysa adeer.
Gacan Libaax reer baa haydeen.
Gacan Libaax dee reer baa haydeen, xaafad baa haydeen.
Iminkana kii mucaaradka ahaa iyo kii kasoo horjeeday Cirroba dee isagaa madaxweynuhu.
Wixiiba isaga madaxweyne waa. Markaa saasay siyaasaddu ay kaa dhigaysaa dee.
Waaya Calow, Israa'iil waxay soo dirtay wafdi caafimaad oo Somaliland soo gaadhay. Waxaa ugu boob dheer baa lagu leeyahay wax ka qabanaya.
Keliyihii iyo wadnihii.
Wadnihii aynu la dhibanayn dee. Ka warran, Calow?
Ka warrama. Maanta Somaliland waxaa keliya ee dhibaatada ku haya waa caafimaadka. Lacagta ugu badan, dadku waxay yidhahdaan lacagta qaadka ugu badan bay yidhahdaan lacag laga baxda. Saddex laab lacag ka badan baan googa waa caafimaadka.
oo
Haddaad gudaha joogto iyo haddaad dibad joogto, lacagta ugu badan ee aynu isticmaalnaa horta waa lacagta caafimaadka weyn.
Ee naga baxdaa. Waay.
Etoobiya iyo Hindiya iyo Turkiya iyo Germany ayaa lacagteeda ku dhamaatay. Lacagta ugu badan waxay ku baxdaa caafimaad. Dowladdii wax badanna inagama tarto. Wax badanna ma inooma kordhaan.
Waa garta.
Lacagun baa inaga baxda habeen iyo maalinba. Dadka Turkiya iyo Hindiya taga intooda badan iyagoo meyda laynagu soo celiyaa.
Waa garta, iska daa caafimaad wax u tartay.
Haa. Dhibtaa ugu badani waa caafimaad.
Waa garta.
Caafimaadka cid inaga caawisaa aad iyo aad bay nagu baahan tahay. Dee gudahana iyada hadalkeeda badaayo tamaashiir baa lagu miisaya. Cid xeer qabto iyo cid xukun qabtayna ma lihin.
Oo waxaad leedahay xukuumadda
Meeshii kasta aad tagto, ama dhakhtarka weyn ha noqoto ee dowladda ama meel kale ha noqoto, lacagta u badan baa kaa baxaysa, lagaa qaadaya.
Dadkeena, Calow, taga dabada oo kale waxaa la dhahaa dawooyin ay Somaliland kusoo qaateen baa intaas soo sano laga meedhaya.
Waa dhab. Marka imika dibadaha tagno, waxaa ugu badan lanaga maydhay wadawooyinka Haa, gabdhadii.
aynu Somaliland ku qaadanay. Xukuumaddana waxba kama qabanay xagga caafimaadka.
Xukuumaddan iyo tii hore toona waxba kama qabanay, dhegeyso. Marka waxaa weeyaan arrinta laba arrin baynu u baahana cid inaga caawisa. Mid waa caafimaadka. Midda labaad ee dhibaatada aynugu ahay waxa weeye inaynu wax ka qabanno, haba yaraadee, cuntada aynu cunno. Dhibaatada oo dhan waxaa keenaysa waa cuntada aynu cunno.
Waa garta.
Cuntada aynu cunno ganacsadayaasheedu waxay inoo keenaaneen caag.
Waxyaaba caaga.
Dee waxaynu gacanta ugu jiraa inaad dee kala jeclayn inaad dhimato iyo inaad noolaato.
Oo ganacsiga oo ganacsatadiya.
Shidaalka la qubo qashinkiisuu kuusoo qaadaya.
Oo kaga sameynaya.
Dawo Iyo dawo iyo cuntaba.
Oo kaga sameynaya.
Kaga samaynaya.
Qodobka ugu dambeeya waa Yaclow, guntigaabtii ama Xuutiyiintii waxay dhaheen Baabilmada baanu xidhaynaaba, ka waran?
Waxaa buunbuuniya Soomaaliya kabdhe dadka diidan aqoonsigeedna laba dheh, kuwan inaga inaga mid ahee meelaha kasoo gurta qasharada iyo khashinada saddex dheh. Waxaasuba sheekada sheegaya.
Ee awood male.
Awood ay wax ku xidhaan maanta male. Warkooda adagaa ku hayna.
Waxbana kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Dagaaladii horaa lagu naafeeyey. Iminkana qabaayilka baa ku kacay. Arrinkooda one touch baa laga dhigaya. Sacuudigiina waa kuwan oo duqayn baa ka socota. Deg deg baa loo soo gebagabeynaya ninkii ka naxay iyo ninkii jecelba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadaha, kaabadii shubka qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabasadaya, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.